Dhex istaag, biyaa dhex istaag.
Muddadan dambeba waxaa si weyn u da'ayay roobkii guga guud ahaan geyga Soomaalida. Saaka baara 7dii subaxnimo ayaa degmada tani Widhwidh waxaa ka da'ay roob baaxad weyn, kaasi oo da'ayay in ka badan 3 saacadood. Gebi ahaanba waxaa soconayay si xawliyana u soconayay goobaha biyomareennada ah, iyadoona togoga biyo iyo balliga weyn ee magaalada Widhwidh ay ahaayeen kuwo si xawliya u soconaya. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada tani Widhwidh ayaa si weyn uu soo dhoweeyey roobka Eebba uu shubay, iyagoona sheegay in raxmaadka Eebba ay ku shukriyeen.
Saaka subaxnimadii waxaana helay maya 7dii buuna helay, 10kiina wuu naga qaaday. Balliga waad aragtana wuu buuxaan. Mahaddaasoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee Ilaahay uu noo nimceeyey. Deegaamada kale abaarta Ilaahay waxaan uga baryaa inuu abaarta uu ka soo fujiyo oo madar khayr qabo Ilaahay uu shubo. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa kaa balligii noo buuxo, meel kasta waa daadwarac, biyihii baa saa u duulaya, waana wax Ilaahay looga mahadiyo. Ilaahayna abaarihii iyo waa naga soo jebiyey, waa kaa balligii noo buuxo.
29-kii bishii Abril, maalin Axada, sida aad indhihiina ku aragtaan waxaa Ilaahayna siiyey raxmaad roob ah. Balligii Widhwidh waxaa weeye waa buuxaa. Waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Balligii maanta waa buuxaa. Roobkaas waxa weeye salaadii subax markii laga soo baxay buu bilowday. Waxa weeye haddeeroo ay 10kii ku dhowdahayna subaxnimona haddeer buu naga qaaday. Balligii waa buuxaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa noo mahad celinaynaa. Ilaahay unbaa bixin karaa nimcada intaa leeg. Waxaa weeyey aad baanu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqo. Deegaanka Widhwidh baanu joognaa, waa roobsatay, alxamdulilah.
Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maanta magaalada Widhwidh. Nimcadii Ilaahay baa noo daaday saaka subaxnimadii. Roob daayey 3 saacadood oo maya baana helay. Roobkii guga baa oo aada loo naawilayey baa roob, maasha Allah, Ilaahay maadii lagu farxay. Balligii noo buuxiyey, baraagihii buuxiyey, godadkii biroqodaydii buuxiyey, meel walba saaka waa buuxdaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay alla weyneyna siiyey, maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa kale oo aan doonaya inaan halkan idhaahdo farxadda la qaybsado saaxiibadayda deegaanka. Halkan waa meeshin halkan dabadeeda nooga gadaasheeda ka muuqata waa garoonka dhammaan kubadda lagu ciyaari jiray. Wixiiba waxaa degay ciidamo, biyahaasaa degay. Marka insha Allah waxaan leenahay dee nimcada Ilaahay noo barakeeyo. Waan idin islaamaya dhammaantiin.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.